Sharaf weyn ayay noo tahay, guddoomiye Saaka, inaan degmadii Hiliwaa joogno. Degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, dabcan waqti waqtiyada ka mid ayay waxay ahaa jirtay magaalada Muqdisho meelaha ugu amniga daran, oo aan ognahay dareenkeeda aan qabno inay ahayd meel cadowgu ay ku dhuumaalaystaan. Laakiin Ilaah ayaa mahad iskale. Maanta waxay taagannahay suuqa xoolaha oo toddoba mashaariic waaweyn laga fulinayo, jidadkan interlogga ah oo dabcan jidadka xaafadaha ka baxa, oo weliba aada bilicda degmooyinka iyo waaxaha u soo saara ah, oo shacabka iyo degmadu ay iska kaashadaan, in maanta toddoba jid oo nuucaan hadda aan meeshan aan taagannaho la mid ah in xariggii laga jaro ka jirtay, toddoba kalena la dhagax dhigo, waxay muujinaysaa horumarka bulshadu ay samaynayso. Wax kastaana waxay ku xidhan yihiin, horumar kastaa wuxuu ku xidhan yahay amniga. Marka Ilaah ayaa mahad iskale. Dalkeennu meel qurux badan ayuu marayaa. Caasimaddu dee waa halbowlihii dalka. Maantay amniga iyo wanaagga iyo rayraynta ka jirtana, Ilaahay ka soko, waxaa hirgelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waa Ilaahay mahaddiis, waa wax lagu faani karo, waa wax bulshada Soomaaliyeed waxqabad muuqda ay xaqiiqatan u aragto. Degmada iyo dhammaan waa u mahad celinaynaa iyagana hay-adaha ammaanka oo shaqo weyn bulshadan u haya, dabcan maamulkii gobolka iyo madaxdii qaranka halkan wakiil uga ah. Marka aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka degmada Hiliwaa sida quruxda badan oo ay shaqada u wadaan. Waa aragtay diiwaangelintii laftirkeeda, bulshada qaybaha ugu fiican, meesha meelaha ugu fiican ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Hiliwaa hambalyo, waa mahadsantihiin. Maamulka degmada sidaas ula shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.